Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. Waxaan marka hore isu dardaarmaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa, maxaa yeelay waa midda aynu ku liibaanayno labada daaroodba. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu ku yidhi: wattaquu llaha lacalakum tuflixuun. Ilaahay ka baqaa si aada u liibaantaan, liibaan adduunyo iyo mid aakhiraba. Waxaa lagu helaa qofku ruuxa muslimka ee rag iyo dumarkuu doono ha ahaadee inuu Ilaahay ka baqo subxaanahu wa tacaala. Wattaquu llaha lacalakum turxamuun. Haddaynu rabno naxariis Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa inaynu Ilaahay ka baqnaa subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay naxariista Alle subxaanahu wa tacaala waxaa hela Allahna subxaanahu wa tacaala uu u hibeeyaa ruuxa camalkiisa iyo cibaadadiisa iyo caqiidadiisa hagaajiya. Ina raxmat allaahi qariibun min almuxsiniin. Sidoo kale Alla ka cabsigu waxa weeye waa bushra almu'min fi alcaajili waalaajil, waa bishaarada ruuxa muuminka adduun iyo aakhiraba. Sida Ilaahay ba qur-aanka ku yidhi: wattaquu allaha waclamuu annakum mulaaquuh wabashir ilmu'miniin. Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala, waxaadna ogaataan inaad Ilaahay la kulmi doonto berrito, adigoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid kaaga turjumaya aanay jirin, adigoo muuqaalkaagu muuqaalkan uu ka duwan yahay, sidaad u taallaa sidaad hadda u taallo ay ka duwan tahay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu horgeynaya. Waxa laysku qurxiyo waxaa ugu qiimo badan Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa. Qofku muuqaalkan koruu qurxiyaa, dhar fiican buu soo qaataa, nadaafadiisu ku dadaalaa, laakiin waxaa ka muhiimsan Ilaahay wuxuu leeyahy: walibaasu taqwa daalika khayr. Dharka cabsida oo qalbiga dhexdiisa abaa ka khayr badan baa Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale khayru saadin wa afdalu muktasab, sahay la qaato waxaa ugu khayr badan, shaqo laga shaqeeyo waxaa ugu qiimo badan Allah subxaanahu wa tacaala cabsidiisa. Waxaana Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: watasawaduu fa ina khayra zaadi taqwa wattaquunii yaa ulil albaab. Maanta kelmadda aynu wadaagayno ciwaankeedu waxa weeye ahmiyat alwaqti fii xayaati almuslim, ahmiyadda uu u leeyahay wakhtiga iyo zamanku nolosha ruuxa muslimka ah. Nicmooyinka waaweyn iyo aayaadka waaweyn iyo aayaatu sharciya Ilaahay lagu garto waxaa ka mid a habeenka iyo maalinta. Habeenka iyo maalintana maxaa ka dhasha? Bishii baa ka dhalanaysa. Bishiina waxaa ka dhalanaya maxay? Sanadkii. Hadda meeqaynu taagana? 2026. Waa dhexdaas markaa oo gaaladu ay sheegaan oo 2026-ka waxaa la samaynayaa, waxaynu odhan jirnay maxaa dhintay, maxaase nool. Waxaa Ilaahay qur-aanka ku leeyahay: wajacalna alleyla waannahaara aayatayni famaxownaa aayata alleyli wajacalnaa aayata annahaari mubsiratan litabtaquu fadla min rabbikum walitaclamuu cadada asiniina walxisaab wa kula shayin fasalnaahu tafsiila. Rabbi wuxuu yidhi waxaanu yeelnay habeenkii iyo maalintii laba aayadood, laba calaamadood, laba astaamood oo waaweyn baanu ka yeelnay.
Famaxawnaa aayata alleyli wajacalnaa aayata annahaari mubsira. Aayaddii habeenkii waa tirtirnay, waa madoobeynay, mugdi baa laynooga dhigay. Maxaa iftiinka looga qaaday habeenka? Waxaa mulaa'im u ah inaynu nasanno oo dhibtii yani maalinkii aynu soo samaynay iyo shaqadii ka nasanno. Saa darteed Ilaahay subxaana wa tacaala wajacalna alleyla libaasan waa la madoobeeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala maalinkiina wajacalnaa aayata annahaari mubsiratan litabtaquu fadlan min rabbikum, mid wax arkaysa oo iftiin leh baanu maalinkii ka dhignay si aad risiqa Ilaahay subxaana wa tacaala u dalabtaan. Maxaa sidaa loo yeelay? Walitaclamuu cadada asiniina waalxisaab, inaad ogaataan sanooyinka tiradooda, xisaabta. Wa kulla shayin fasalnaahu tafsiila, shay kasta waa kala saarnay baa Ilah leeyahay subxaana wa tacaala. Sanadkii waxaa ku xidhan iyo bishii cibaadaadkii baa ku xidhan, waxaa ku xidhan axkaam badan oo sharciga ku xidhan. Xajkii baa ku xidhan, soonkii baa ku xidhan, sakadii la bixinayay baa ku xidhan, gabadhii ciddo tirsanaysay la furay baa ku xidhan, midii laga dhintay ee ciddatulwafaat tirsanaysay baa ku xidhan. Waxaasoo dhan xisaab bay ku xidhan yihiin. Mar kale waata Ilaah leeyahay subxaana wa tacaala: wahuwa aladii jacala alleyla waannahaara khilfatan liman araada an yadakara oo araada shukuura. Habeenkii iyo maalintii baanu idiin yeelnay baa Ilaah yidhi subxaana wa tacaala kuwo isdaba maraya. Habeenkii baa baxay, waagii baa kuu bariyey, waagii qoraxdii baa dhacday, habeenkii baa kuu soo galay. Ma waxaad u malaynaysaa inay xikmad la'aan tahay? Ma waxaad u malaynaysaa inay wax iska dabiiciya tahay? Ma Ilaahay wuxuu yihi liman araada an yadakara oo araada shukuura. Ruuxii doonaya inuu ku waana qaato habeenkan iyo maalintan isgediyaya ee isdaba maraya, iyo kii Ilaahay subxaana wa tacaala ku shukrinaya ee mahadinaya, labadaba waxaa ugu sugan aayad iyo calaamad baa ugu sugan baa la yidhi subxaana wa tacaala. Xalay caafimaad baad ku seexata, caafimaadna Ilaahay subxaana wa tacaala waa kugu soo kiciyey. Meeqaa cusbitaallada yaalla, meeqaa keliyahoodii ay fashilmeen, meeqaa wadnahoodu aanu shaqaynayn, meeqaa sambabadoodu ay xidhan yihiin, meeqaan indhaha wax ka arkayn, meeqaa lugaha iyo lixaadkooda aanu dhammaystirnayn oo dabada ku gurguuranaya. Intaasoo dhan inaad fekerto oo aad ku ka dhimiil qaadato oo aad xusuusato nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala kuu galay, nicmadaasna inaad ka abaalguddo la doonayo, Ilaahay uga mahad celiso subxaana wa tacaala. Wakhtigu waa waxa ugu qiimaha badan noloshaada. Haddaadan wakhtiga xisaabinna oo wakhtigu ciyaar ciyaar uu kugu dhaafo, in badan baad ka qoomamaynaysa. Weliba wakhti aan qoomamo Ilaahay agtiisa aanay waxba ka tarayn ayuu ruuxu qoomamaynaya. Ahlu naarka marka Ilaahay naarta geliyo, waxaa Ilaahay noo tilmaamay wahum yastarikuuna fiiha rabbanaa akhrijna nacmal saalixan hayra aladii kuna nacmal awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar wajaa'akum annadiir faduuquu famaa lildaalimiina min nasiir. Ciyaadan billaah. Marka Ilaahay naarta u xukumo wixii naar mutaystay oo naarta gudaheeda ay ku jiraan, wahum yastarikhuuna fiiha, naartii bay ka qaylinayaan, way ka dhawaaqayaan. Dhawaaqooda iyo fariinta ay leeyihiin Ilaahay naga gaadhsiiya maxay tahay? Rabbanaa akhrijnaa nacmal saalixan khayra aladii kunna nacmal. Oo wakhti baa lagu siiyey, maxaad u soo shaqaysan weyde? Waxay leeyihiin Rabbiyow naga bixi naarta, naga bixi, waxaanu shaqaynaynaa camal wanaagsan oo kii aanu shaqayn jirnay ka duwan ayaanu shaqaynaynaa. Wakhtigaasi calaacalkaasi Ilaahay agtiisa waxba kama tarayo. Fursaddii lagu siiyo aad soo dayacdayna dib kuguma soo noqonayso.
Ilaahay wuxuu ugu jawaabay hadal damiirkooda lagu dilayo oo maskaxdooda lagu dhaawacayo oo wakhtigii ay iska soo khasaariyeen dib loo xusuusinayo. Waxaa la yidhi awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar, oo sow cumri idinmaanan siin, oo sow wakhti adduunyada kumaydan noolayn wakhti uu ruuxu waansamayaa waana qaadanayaa uu waana qaato. Ruux dheguhu u daloolaan, qalbigiisu uu fayow yahay, maskaxdiisana wax ku qaadan kara, wakhti uu ka faa'iidaysan karo sow idinmaanan gaadhsiin baa la leeyahay. Waa xujadii waa lagu oogay, damiirkii waa laga dilay, cadaab baa ku socda, dheecaankoodii wuu da'ayaa, ciriiri bay ku jiraan, haddana waa loo sii dhammaynaya. Faduuquu famaa lildaalimiina min nasiir. Dhandhamiya naarta, daalimiinta wuxuu gargaarayaa ma jire. Maxay kasbadeen? Maxay naar ku kasbadeen? Maxaa calaacalkaa uu sababay? Wakhtigoodii bayan ka faa'iidaysa. Qur-aanka su-aalaha laysku weydiinaya oo inoo soo taqriiriyey inoo soo guuriyey waxaa ka mid ah, waxaa la weydiinayaa kam labistum fi lardi cadada siniin, imisaad adduunyadii sanooyin aad ku noolaydeen cadad intee leeg. Kuwii 60-ka sano noolaa, kuwii 100-ka sano la gaadhsiiyey, kuwii 70-ka sano la gaadhsiiyey, kuwii 40-ka sano la gaadhsiiyey baa waxay odhanayaan qaaluu labisnaa yowman aw bacda yowm. Adduunkii miyaa? Adduunkii maalin baanu joognay ama maalin barhkeed baanu joognay. Markaase waxay leeyihiin fas'al ilcaadiin, malaa'igta iyo kuwii tirinayey ee diiwaanka hayey ee wax qorayey ee na daba socday, bal kuwaa weydiiya. Waa loo jawaabayaa qaala in labistum ilaa qaliilan low annakum kuntum taclamuun. Adduunkii marka loo eego aakhiro, aakhira badan, wax yar baad ku nagaateen haddaad kuwo wax garanaya, caqli leh, caqligoodu uu fayow yahay aad tihiin. Waxaa ka daran kelmaddan kale ee qalbigooda lagu sii dilaya, afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabasan wa annakum ilayna laa turjacuun. Ma waxaad u malayseen inaannu cayaar cayaar idiin abuurnay oo aan xagga yaga laydiin soo celinayn? Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabasan wa annakum ilayna laa turjacuun. Gaalada iyo xayawaanka ayaan aaminsanayn inay Ilaahay subxaana wa tacaala, xayawaanka dee takaaliifba lama saarin, gaaladuna ulaa'ika kal ancaami bal hum adallu weeye, kuwaasaan markaa aaminsanayn. Ilaahay waa xakiim, waa alle murti badan, shay walba meesha ku habboon dhiga, cayaar cayaarna waxuma abuuro. Markii lagu abuurayey adduunkan lagu keenay, haddii Ilaahay kuu ronya caafimaad lagu siiyey, risqi laguu hibeeyey, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala adduunkan kuu keenay, wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun, inaad Ilaahay caabuddaa lagu keeno. Wakhtigaaga ahmiyadda ugu badan iyo inta ugu badan inaad Ilaahay siiso, camal aad Ilaahay ugu dhowaanayso aad samayso, wuxuu Ilaahay cadho gelinayana aad ka fogaato, cimrigaaga aad ka faa'iidaysato ayaa adduunkan lagu keeno. Miyaynu ognahay qof og intuu noolaanayaa ma jira? Maya. Hadduu dhallinyaro yahay iyo hadduu dhexdhexaad yahay iyo hadduu qof weyn yahay, intaba geerida waa u siman yahay. Qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukila bikum suma ilaa rabbikum turjacuun, baa Ilah leeyahay subxaana wa tacaala. Wiil dhallinyaro ah ayaa, sida Soomaalidu ay sheegto, odaygii aabbihiisu iska karaahiyeystay. Waxaa isaga sawirmay Odayga xoogaa hantiyuu lahaayo, odaygan hadduu meesha ka baxo oo dhinto, xoolahaasaad dhaxli lahayd, waad iska faajofaajoon lahayd, waxaad doontaad samayn lahayd. Ayaanta dambe odaygii museygii isagoo ag fadhiya wuxuu ku yidhi, alla maxaan arkaa oday duqoobay oo malakumowdku markuu guran lahaa gaadhay. Museygii baa intuu saa u eegay buu wuxuu yidhi, aabbo, malakumowdku ugeybkaba waa gurtaa. Ugeybka ma taqaanin? Adhiga yaryar, macnaha dhallinyaradaba malakumowdku waa gurtaayoo qof weyn iyo qof yar ma kale le, qofkii ajashiisu ay dhammaato. Marka wakhtiga mowduucu waxa weeye waa ahamiyat alwaqti fii xayaati almuslim, nolosha muslimka wakhtigu sida qaaliga ugu yahay. Wuxuu Rabbi qur-aanka inoogu sawiray, inooguna soo guuriyey, ilaa qiyaami saacana la akhrinayaa. Ahlu naarku waxa ay ka wada sheekaysanayaan waa wakhtigii. Yatakhaafatuuna baynahum in labistum ilaa cashra, ayagoo codadkii isku saraysanaya, ciil qaba oo naar ku jira bay waxay yidhaahdeen ilaa 10 mooye wax kale maydaan dhagaan, adduunkii kumaydaan dhagaan. 10kuma 10 maalmood baa, ma 10 bilood baa, ma 10 sanaa? Haddii la badiyo la yidhaha 10 sano, 10 sano waa wax yar. Ilaahay wuxuu yidhi naxnu aclamu bima yaquuluuna id yaquulu amsaluhum dariiqatan in labistum ilaa yowma. Annagaa ugu ogaal badan wakhtiga uu odhanayo koodii ugu caqliga badnaa kuwaa naarta ku jira, adduunkii kumaydan nagaan ilaa maalin mooye wax kale kumaydan nagaan. Hadda 60 sanuu joogay, 70 sanuu joogay, laakiin 70 sano wakhtiguu ka dayacmay waa. Nin aan maalin la kulmay oo kelmad xoogaa wacdiya waanaa u jeediyey baan ku yidhi, Nairobi imisaad joogta? Markaasuu wuxuu yidhi 21 sano. Markaasaan ku yidhi 21-kaa sano adduun iyo aakhire maxaad kasbata? Markaasuu yidhi 21-kaa sano intaan qoraxda arkay waa tirsanta. Iska daa salaad iyo cibaado iyo intaan qoraxda arkay waa tirsanta. Muxuu uga jeedaa? Meel buu ku qayilaayey, qaad ku cunayey. Marka dadku salaada subax ay aadaan, markaasuu aan daba maraa buu yidhi, sariirtaydaan tagaa, waa jiifaa, qoraxdu markay dhacdana waa soo kacaayoo kursigii la ii dhigay ee lagu qayilayey halkii baan ku fadhiistaa buy. Ilaahay baa 21 sano cimrigiisa ka mida. Adduun ma kasban, aakhiro ma kasban. Waxa uu ku jirayna waxa weeye waa caleentaasuu ruugayo daaqaya. Innaga mujtamaca caadiga ah ee aan balwadda lahayn ee rag iyo dumar, waxaynu isu haysanaa wakhtigeenna inaan ka faa'iidaysanay. Laakiin haddaan qalin iyo buug qaadanno, wakhti badan baa inaga dayacan. Wakhtiga badanee inaga dayacan wuxuu yahay, haddii qof walba inta buug loo dhiibo la yidhaahdo buuxi wakhtigaaga intaad Ilaahay ka siisay, meequu noqon lahaa? Ii jawaaba, meequu noqon lahaa? Ma badnaan lahaa? Waa yaraan lahaa. Okay, 5 salaadood baan tukannaa. Shantaas salaadoodee aan tukanno, midda ugu badan qofka xoogaa qur-aanka yaqaanee dheereeya kaba soo qaad inuu 10 daqiiqo tukaday. 5 10 ku dhufo Waa 50 daqiiqo, xataa saacad maaha. Okay, saacaddaas idinku waad fiicantihiin oo qur-aan baad barataane, soo maa? Saacad kale oo aad qur-aan barato ku darso, waa meeqa? Waa 2 saacadood. 2 saacadood 24 saac ka jir, meeqaa soo haray? 22 saacadood. 12 waad hurdaa xagga geeha, maxaa soo hadhay? 10 saacadood. Okay, 10-kaa saacadood xaggay ku lumeen? Yaa waa hooyooyin baad tihiin, gabdhaad tihiin, guri baad ka shaqaynayseen, waa laga yaaba adduunyay galeen, soo maa? 30 daqiiqo oo aad cashar ku diyaarinayseen ku darso, 2 saacadood iyo bar ka soo qaad. Ninka fiican ee yidhaahda anigu culimaan ahay oo intuu isqaadqaado 2 saacadood meelahaas mara, 10 daqiiqo horena masaajidka sii gala, 2 saacadood iyo bar buu Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Soo uma baahna marka inaan dib xisaabta u celinno? Soo uma baahna inaan qalbigeenna bal qabrigii ka suurayno, meeshii mugdiga ahayd ee ciriirka badnayd? Soo uma baahna inaan dib xisaab in laynala xisaabtamayo, Ilaahay inaga dambeeyo, oo malaa'igtu diiwaan ay inaga qorayso, qof walba la odhan doono iqra kitaabaka kafaa binafsika alyowma calayka xasiiba? Sowma habboona marka inaynu dib isugu noqonno? Waxaa ka sugan nebigeenna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiiska Abu Barsat Alaslami uu warinayo, wuxuu leeyahay: laa tasuula qadama cabdin yowma alqiyaama. Labada lugood ee addoonku ka dhaqaaqi maayaan maalinka qiyaame alle hortiisa, xataa yus'ala can cumrihi fiima afnaah, ilaa la weydiiyo cumrigaagii maxaad ku dhammaysay, maxaad ku tagsiisay. 50 sanaa lagu siiyey, 60 sanaa lagu siiyey, 30 sanaa lagu siiyey, maxaad ku dhammaysay? Su-aashaa jawaabteeda ayna sugaysa. Wa can cilmihi fiima camila fiih, cilmigiisii wuxuu kaga camal falayna waa la weydiinaya. Waxbaad baratay, wixii aad baratay maxaad kaga camal fashay? Wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqah, xoolihiisii xaggee ka kasbatay, xoolahan xaggee ka soo shaqaysay, xaggee ku bixisay? Labadaas su-aalood baa qofka maal kalena la weydiinaya. Waxay yidhaahdaan qaar ganacsatada ka midi, annagu waxaan isweydiinaa dhiil ma ku jiraaye, ma xalaal baa mise waa xaaraan, ismaba weydiino. Nebigu wuxuu yidhi dadka waxaa u iman doona wakhti aanay isweydiinayn qofku meeshuu xoolaha ka kasbaday ma xalaal baa mise waa xaaraan. Wa can jismihi fiima ablaah, jidhkiisii wuxuu ku dhammeeyeyna waa la weydiinaya. Shalay dhallinyaraad ahayd, waad weynaatay, jirkaagii waa soo dhinmay, xooggaagii waa soo dhinmay, maxaad ku dhammaysay? Waa su-aal taagan oo la weydiinayo. Nebigu sala allahu caleyh wasalam isagoo wacdinaya nin saxaabada ka mid ah ayuu wuxuu ku yidhi: iqtanim khamsan qabla khamsin, shan arrimood ka faa'iideyso intaan shan arrimood aanay kugu imaan. Shabaabaka qabla haramika, dhallinyaronimadaada ka faa'iideyso intaadan gaboobin. Facebook, YouTube, muxuu ahaa kii kale? Yah, TikTok, kaasaa ugu daran shaydaanka. Intaad TikTok soo dhigayso dhallinyaronimadaadii waxaad ku dhammaysay waa lagu weydiin. Intaadan gaboobin dhallinyaronimadaada daacada Ilaahay uga faa'iideyso. Waa ka TikTok, waa ka hablaheennii halleeyey. Halkaasaa la isu soo qaawinayaa, markaasaa qaarka hore iyo qaarka dambe lasoo muujinaya, oo qof aan TikTokba lahayn Baa laga yaabaa telefoonka markuu furto in fariintaa lagu salaamanaya ifiiri, ha waa ifiiri, naaga tagaan kaa tasbiixsaday, balaa kugu dhacday, soo maa may wale waad ifiirinaysaa ifiiri. Qodobka labaad, wasixataka qabla saqmika, caafimaadkaaga intaadan jiran. Qofku markuu jiran yahay Ilaahay aad buu u yaqaanaa. Hadda Ilaahayo, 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 hal mar iga kici baad leedahay. Marka intaad caafimaadka haysato Ilaahay subxaana wa tacaala, Alle subxaana wa tacaala cibaadadiisa iyo daacadiisa ku dadaal. Markaad dhakhtar tagto oo qof ECU-ga ku jira oo neeftii yani ay ka soo bixi weyday oo kor u jiidaya oo dariiqii dhimashada ku sii socda oo aad og tahay qofkani inuu geeriyoonayo, sa aad u dultaagantoo leedahay qofkani waa socdaa, tusaalaa kuugu filan. Adigu caafimaad baad qabtaa, laakiin intee caafimaadkan intee baynu haysanaynaa? Wuxuu nebigu yidhi waqinaaka qabla faqrika, hodantooyadaada intaad waxaysato intaadan faqriyin ka faa'iidayso. Wa firaaqaka qabla shuqlika, halkanaa naga qusaysa marka annaga firaaqadaada iyo jaaniska aad haysato intaadan mashquulin ka faa'iidayso. Hadda firaaqaad haysataa, soo maa? Gabdhuhu goormay qur-aanka xifdiyaan? Yaa ii sheegaya waqtigay xifdiyaan? Waa wada garanaysaan dee lawadka xifdiya sheega. Intay gabdhaha yihiin bay xifdiyaan. Haa, marka la guursado maalintaasaa dugsi ugu dambaysa. Markay carruur dhasho, uur yeelato, ilmo dhasho, haddii Ilaahay kuu ron yahay marxaladiiba marxalad u dhiibto, gabadhii 30-ka jis saacadaha ku subcin jirtay waxaa laga yaabaa inay cabaso garan weydo, waxaa laga yaabaa naasicaad inay garan weydo. Hadda 7 jis iyo 30 jis waxaa laga yaabaa 3 xujus inay saacado aanay odhan jirin. Marka wa firaaqaka qabla shuqlika wa xayaataka qabla mowtika, noloshaada ka faa'iideyso intaadan dhiman. Waxyaabaha qur-aanku uu inoo sawiray waxaa ka mid ah ruuxa marka nafta laga qaadayo waxa ugu badan ee uu xusuusanayaa waa alla camalkaygii maan hagaajiyo, alla maan sadaqo bixiyo, alla maan soonka badiyo, alla maan qur-aan akhriska badiyo. Ilaahay wuxuu leeyahy xataa idaa jaaa axadahum almowt, midkood marka geeridu ay u timaaddo, qaala rabbi irjicuun, wuxuu leeyahy rabbigow celi. Haddii lagu celiyo adduunyo laguu celiyo maxaad samayn? Lacallii acmalu saalixan fii ma taraktu, waxaa laga yaabaa inaan camal wanaagsan sameeyo wixii aan ka tegey. Oo fursad baa lagu siiyey, wakhti baa lagu siiyey, caafimaad baa lagu siiyey, cumri baa lagu siiyey, maxaad hore ugu soo samayn weyday? Ma laga yeelayaa? Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala kalaa innahaa kelimatun huwa qaa'iluhaa. In adduunkii dib loogu celiyo iska daaye, Rabbiyow icelidan uu leeyahay waa kelimad uu iska yiri. Wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcasuun. Gadaashoodana waxaa ahaaday barsakh oo xayaatulbarsakhiya ku jira bay gelayaanoo noloshii adduunyada dib ugu noqon maayaan, barsakhaana ka bixi maayaan ilaa maalinta laysa soo bixinayo. Min qabli an yaatiya axadakum almowt, ka hor intaan midkiin geeridu aanay u iman, oo fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faasadaqa wa akun min asaalixiin. Aw taquula xiina tara alcadaaba low ana lii karatan faakuuna min almuxsiniin. Alla yaa mar iceliya buu odhanayaa markuu cadaabka arko, waxaan noqonayaa oo aan ahaado kuwa camalkooda hagaajiya ee muxsiniinta ah.
Aw taquula nafsun yaa xasrataa calaa maa faradtu fii janbi illaah wain kuntu la min asaakhiriin. Ama nafi ay tidhaahdo alla qoomamadayde, shallaytadayda, halaagayga, alla maxaan soo dayacay oo ku gaboodfalay Ilaahay subxaana wa tacaala dhinaciisa. Waxaan ahaa kuwa ku jees-jeesa ee Ilaahay subxaana wa tacaala xuquuqdiisa dayaca ayaan ahaa. Qofka marka cimri la gaadhsiiyo, Ilaahay cudurdaarkii wuu ka dhammeeyey, xujadii baa lagu oogay. Wuxuu leeyahay nebigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xadiiska Bukhaari uu warinayo: acdara allaahu ila mri'in akhara ajalahu xataa balaqa 60 sana. Qof Ilaahay waa u cudurdaaray oo cudurdaarkii wuu ka dhammeeyey 60 sano uu gaadhay. Qof 60 sano Ilaahay uu gaadhsiiyey, cudurdaar Ilahay agtiisa kuma haysto oo aan daacada iyo Ilaahay subxaana wa tacaala manhajkiisa Alle subxaana wa tacaala iyo dariiqi rasuulka aan ku dadaalin, Ilahay agtiisa cudurdaar kuma haysto. Waxaa kaloo nebigeenu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: idaa balaqa arajulu min ummatii 60 sana, hadduu ruuxu uu gaadho 60 sano uu gaadho, wuu nebigu yidhi, faqad acdara allaahu ilayhi fi lcumri, Ilaahay waa ugu cudur daaray cumriga, Alle waa ugu cudur daaray. Cumriga ummaddani waa kooban yahay. Ummadihii hore 100 sano, 200oo sano, 300oo sano baa qofka la gaadhsiin jiray. Laakiin ummaddan cumrigeeda maxaa lagu soo koobay? 60 ilaa 70 waa dadka cimriga la gaadhsiiyey. Wuxuu nebigu yidhi: acmaaru ummatii maa bayna 60 ila 70. Cimriga ummaddaydu wuxuu u dhexeeyaa 60 sano ilaa 70 sano. Wa aqaluhum man yajuusu daalika, waxaa yar inta 70-kaa sano dhaafaysa ama 60-kaa sano dhaafaysa ayaa yar buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Haddii 60-kii sano ama 70-kii sano ay ku dhammaadaan dhallinyaronimo, waxaa iigu qosol badnaa marna aan ka murugoodo ka tiiraanyoodo nin oo aada u shactiro badan oo aanu saaxiib nahay, kaftan badan, baa wuxuu ii soo diray oday 70 jiroo TikTok ku jira. Marka cimrigiisii meel noole ma jiro, haddana TikTok buu ku jiraa. Marka ninkaan ii soo diraya marka waa nin shactiro badan, waa kaftamaya. Wuxuu leeyahay: Sheekh Boobe, halkaasa adduunku marayaa buu leeyahay. Maxaa adduunku marayaa? 70 jirkan TikTok ka niikinaya miyaa horumar iyo adduun lagu tusaale loo soo qaadan karaa? Ma loo soo qaadan karaa? Waa qof cimrigii ka hallaabay. Cabdullaahi bnu Mascuud baa wuxuu leeyahay: maa nadimtu calaa shayin nadamii calaa yowmin qarabat ashamsu. Saxaabadu xoolo dhaafa kama tiiraanyoon jirin, adduunyada aynu daba ordayna u ooyayeena uma ooyi jirin. Wuxuu yidhi: kama tiiraanyoon maalin qoraxdu ay ii dhacday oo habeen qoraxdii intay ii dhacday maalinkii i dhaafay sidaan uga tiiraanyooday waxaan uga tiiraanyooday ma jiro. Maxaa yeelay maalinkaasoo nuqisa fiihi ajali ama naqasa fiihi ajali, ajashaydii iska dhintay. Maalin kastoo qoraxdu kuu dhacdo cimrigaagii maynis baa gelaya, waa ka go'an yahay. Walam yazid fiihi camali, camalkayguna aanu siyaadin. Waxa ugu badan ee selafku ay ku dadaali jireen ee qiimaha la lahaa wuxuu ahaa wakhtigooda. Haddii taabiciinta iyo iyagoo ordaya oo meel ordaya qofku uu joojiyo, waxay odhan jireen: qoraxda jooji. Qoraxda ma la joojin karaa? Maya. Haddaadan joojin karin marka waqti hayga lumin. Innagana wakhtigeennu adduunna kuma xisaabsana, aakhirana kuma xisaabsana. Salaadda subax marka la tukado, qaar baa intay odayaal 70 jira intay u soo kacaan fadhi ku dirar bay 6da maqribnimo ka kacaan. Reer hebel, qabyaalad, saanaa la dhahay, wakaa. Wuxuu Cabdulaahi ibnu Mascuud u yidhi: alleylu wannahaaru yacmalaani fiika facmal fiihima. Habeenka iyo maalintu adigay kaa shaqaynayaan, cimrigaagii bay ka go'an yihiin, ee adigu habeenka iyo maalinta dhexdooda ka shaqee. Maxaad sii dhigatay bangiga aakhiro? Maxaad Ilaahay u sii hormarsatay? Maxaa ku hor yaalla? Xasan Albasri raximah llahu tacaala, taabicigaas ayaa wuxuu yidhi isagoo dadka wacdinaya, wuxuu yidhi: ya bni aadam inamaa anta ayaamun. Ibni Aadamow, adigu maalmaad tahay. Faidaa dahaba yowmun dahaba bacduk. Haddii maalin ay tagto oo ku dhaafto, maalinkaa barhkaabaa tegey. Waxaan soo gaadhay buu yidhi, adragtu aqwaaman kaanuu calaa awqaatihim ashadda minkum xirsan calaa daraahimikum wa danaaniirikum. Waxaan soo gaadhay buu yidhi qoom, saxaabadii buu sheegaya iyo taabiciintii, ku dadaala wakhtiga siday uga faa'iidaysan lahaayeen sida dirhamkiinna iyo daraahimtiinna aada ugu dadaashaan. Bini aadamka qof waliba waa xariif buu ku yahay siduu xoolo ku heli lahaa, soo maa? Qof waliba xariif buu ku yahay. Laakiin dadkaas saxaabadu waxay ku dadaali jireen iyo taabiciintu waxay ku dadaali jireen, sidee baad wakhtigan uga faa'iidaysataa? Maanta wakhti baa kuu bariyey, khamiis weeye, Ilaahay subxaana wa tacaala maxaad u hormarsatay xaggiisa? Maxaad bangiga aakhira sii dhigatay? Maxaad Ilaahay subxaana wa tacaala ku raaligelisay? Maxaad salaadoo tukatay? Maxaad qur'aan akhrisatay? Maxaad khayr dadka fartay? Intaasay isweydiinayaan. Akhiiran alimaam Abu Camr Alawsaaci baa wuxuu leeyahy: laysat saacatan min saacaati addunya ilaa wahiya macruudatun cala alcabdi yowma alqiyaama. Saacad saacadaha adduunka ka midihi ma jirto ilaa addoonka waa loo soo bandhigayaa maalinka qiyaame. Saacad kasta sida telefishinkii bay kuu hor imanaysaa, maxaad samaysay? Markay sidaa laguu soo hormariya waxaa laleeyahy maxaa kuugu jira? Laba ragcadood oo salaadii xataa ma kuugu jiraan? Safxadaad akhriday ma kuugu jirtaa? Hal wardiyo subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaha illa allah wallahu akbar aad tiri ma kuugu jiraa? Maya. Xaashidaas maalinkaasi waa cad yahay, soo maaha? Haa, waa ku dhaafa. Ilaahay nama khasaariyo subxaanahu wa tacaala. Wuxuu leeyahay yowman fa yowman, maalin maalin baa loogu soo bandhigayaa toddobadii maalmood. Wa saacatan fa saaca, saacad saacad. Falaa tamuru bihi saacatun lam yadkur illaaha fiiha ilaa taqadacat nafsuhu calayha xasaraat. Saacad saacadaha ka midii ma jiro Ilaahay aanu xusin, qofku carabkiisa Ilaahay aanu ka xusin, ilaa naftiisu waxay la gogo'aysaa qoomamo, tiiraanyo iyo shallayto. Maantaan fursad haysannaa, wakhti baan haysannaa. Waxaa jiri doonta wakhti aan uga baahi badan nahay adduunyadoo dhan. Ilaahu laba ragcadood oo sunno ayaa camalkaagii kuugu soo kordhiya. Qoomamo marka wuxuu yidhi: fakayfa idaa marat bihi saacatan maca saacatin wa yowmun maca yowmin. Sidee baa xaalku noqonaya markay ku soo marto saacad, saacad kale, maalin, maalin kale markuu ku soo maro, sidee baa xaalku noqonaya? Oo intaasoo dhan aanay waxba ku jirin bangiga aakhiro, waxba kuugu jirin, camalkaagii wax ku siyaadayna aanay jirin, camalkaagii wax ku siyaaday aanay jirin. Waxaa lagu badbaadaya Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa qofku uu qiimo ku yeelanayo Ee darajaadka jannada lagu helayaa waa camal saalixa, waa Ilaahay oo laga boqo. Ina almuttaqiina fii jannaatin wa cuyuun aakhidiina maa aataahum rabbuhum inahum kaanuu qabla dalika muxsiniin kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun. Jannadan aad maqasheen bilaash lagu heli maayo. Saxaabadii Abuubakar iyo Cumar baa baqayay. Cumar baa wuxuu lahaa, haddii jannada lug la ii geliyo, lugna ay bannaanka taallo, aamin kama ihi Ilaahay subxaana wa tacaala makrigiisa. Innagu xaggee joognaa? Innagoo ka camal yar oo ka cibaado yar oo xiriirka Ilaahay aan la leenahay aynu ognahay siduu yahay, xaalkeennu saa yahay. Waxaynu u baahannahay marka nafta inaynu dib u celinno, hadallada aynu sheegaynaa ama kelimaadka aynu sheegayno aniga iyo idinkaba inuu wax inoo faa'iideeyo, nolosheenna wax ka bedelo, inay noqoto yacni wacdi dhego qalbi u daloola galay, qalbiguna xubnihii uu faray wanaagga, xubnihiina wanaagga ay fuliyeen, sida Ilaahay dadka uu Qur-aanka uu ku ammaanayo: wamaa yadakaru ilaa man yuniib. Qur-aanka kuma waana qaato qof qalbigiisu Ilaahay u noqonayo mooye subxaana wa tacaala. Wadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Ilahay wuxuu yihi sayadakaru man yakhsha. Waxaa waana qaata ruuxa Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsanaya. Ina fii dalika ladikraa liman kana lahu qalbun aw alqa samca hee wa huwa shahiid. Intaasoo dhani waa qalbi nool oo Ilaahay subxaana wa tacaala wacdigiisa iyo waanadu ay saameyn ku samaynayso baa Qur-aanku uu ka hadlaya. Waxaan u baahannahay marka qofka muslimkaayo inuu wakhtigiisa uu ku xisaabtamo, wakhtigaaga inaad ka faa'iidaysato. Dhammaanteen wakhtigeenna inaynu ka faa'iidaysanno. Maanta waagii kuu beriyey imise saacadood baad wuxuun khayra kasbata? Buuggii qalin inuu ruuxu u qaato, xisaab uu dib isugu noqdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu hor la hortegayo in badan inuu ka fikiro. Qabriguu kaaga bilaaban doonaa camalka wanaagsan ee ku badbaadinaya, ku ilaalinaya. Wa ilaa marka janaasadaada iyo meydkaaga la qaadayo, meydkeenna marka la qaadayo dadku waa laba un: mustariixun wa mustaraaxun minhu. Waa mid raaxaystay oo adduunka dhibtiisii ka raaxaystay iyo mid laga raaxaystay. Labadaa qof walba oo innaga inaga midi wuxuu jecel yahay ka raaxaystay inuu noqdo, soo maha? Tilmaamihii marka lagu raaxaysan lahaa ku dadaal, wacdi iyo waano iyo wuxusheeg. Maanta waxaa laga yaabaa boqolaal kun oo muxaadaraad mobeelada ku jirta, wadaadadu ay halkan keliya intee laga jeediyey. Khamiis walba wadaad baa laydiin keena, mowduuc mawaadiicda diinta ka mid ah ayuu idiin jeedinaya. Intaasoo dhan waxaa la rabaa in laga faa'iideysto oo ruuxu u weelayo. Laba mid uunbuu noqon doonaa qofku. Ilaahay wuxuu yidhi: ina sacyakum la shataa, camalkiinu wuu kala tegsan yahay. Fa amaa man acdaa wattaqaa wasadaqa bilxusnaa, muxuu abaal u helay? Fasanuyasiruhu lilyusra. Kii kale ka soo horjeedayna, wa amaa man bakhila wastaqnaa wakadaba bilxusnaa fasanuyasiruhu lilcusra. Faama man daqaa wa aasara alxayaata addunya faina aljaxiima hiya alma'wa. Ka kalena maxaa la yidhi? Wa ama man khaafa maqaama rabbihi Wanaha annafsa can alhawaa faina aljannata hiya alma'wa. Labadaas caqli baa layna siiyey aynu wax ku garanno. Qof walbo innaga inaga midi ikhtiyaar iyo doorashuu leeyahay, towfiiqda iyo waafajintana Ilaahay baa iska leh subxaanahu wa tacaala. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mowlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan wacilman naafican. Rabbana inana samicna munaadiyan yunaadi liliimaan an aaminuu birabbikum faaamanna. Rabbana faaqfir lana dunuubana wakafir cana sayi'aatina watawafana maca alabraar. Rabbana waaatina maa wacadtana calaa rusulik walaa tukhzina yowma alqiyaamah inaka laa tukhlifu almiicaad.